Kusoo dhawo ururka 20aad.
Si kor loogu qaado dadaallada shaqeed ee ururka 20aad ee hoggaanka sancada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa maanta kormeer shaqo ugu tegey taliyaha taliska taakulaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Maxamuud Garabey. Taliyaha ayaa la kulmay saraakiisha ururka kana dhegaystay warbixinnada shaqeed iyo dadaallada muhiimka ah ee ay u hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo taliyuhu kormeeray qaybaha taliska ururka sida fasallada waxbarashada, gaadiidka iyo goobaha kaydinta miinooyinka macmalka ah ee laga fashiliyey khawaarijta. Taliyaha ayaa bogaadiyey geesiyaasha isu taagay difaaca qaranka Soomaaliyeed, una bareeray inay xirfadooda ku badbaadiyaan dadka rayidka ee u nugul waxyeelaynta argagixisada. Waxaana halkaa lagu soo bandhigay xirfadaha kala duwan ee ururka 20aad hoggaanka sancada ee taliska taakulaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu dambayn, taliyaha taliska taakulaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Maxamuud Garabey, oo la hadlay geesiyaashan ayaa faray inay labalaabaan waajibaadkooda ciidan, mar kastana hormariyaan xirfadahooda muhiimka ah ee lagaga hortegayo dhagaraha khawaarijtu ay u maleegaan shacabka beriga ah ee aan waxba galabsan.
Shacabkeena waxa dhameeyey waa qaraxyada dhulka hoostiisa lagu aaso iyo kuwa ka soo booda geedaha dushooda. Inaad aqoontaas maanta adinku aad halkaa u timaadeen aad barataan, wax weyn ayay dalkay dadka u tahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa markaad cilmigaas barataan inaad dalkiina ugu adeegtaan, dadkiina inaad ugu adeegtaan, ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan iyo hooyada Soomaaliyeed ee yaanyada gadanaysa ee ka imaanaysa baadiyaha, kuwa jidka wax u dhiga in Ilaahay uusan idinka dhigin ee aad noqotaan kuwa badbaadiya ee dadkooda iyo dalkooda u shaqeeya, isla markaasna aakhiradooda janno ku gala, Ilaahayna gacan ku siiyo iyaga oo dadkooda jecel inuu badbaado, dalkooda jecel inuu badbaado. Dadki dalkan badbaadi laha inaad tihiin, madaxdiisa inaad tihiin, horta taasina qaataan laydinka rabaa. Dalkiinana jeclaataan, dowladdiina aad jeclaataan, dowladdiina aad jeclaataan. Cadowga Soomaaliyeed ee na dhibay ee dhibaatada noo keenay ee geedaha noo saarahaya soo boodadane, inaad adinku soo booddo geedaha u saartaan oo iyaga aad ka takhalusaan.